Halkan oo ah caasimadda Hargeysa ee Somaliland waxaa maanta isugu yimiday qaar ka mid ah amba guud ahaanba macallimiinta Qur'aanka Kariimka dhiga iyo maamulayaashooda, kuwaasi oo baaq u dirayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo arrinkaa baaqa uga dirayeenna uu ahaa arrinka lagula kacay macallin ka mida macallimiinta Qur'aanka dhiga oo lagu soo eedeeyey eedeymo ka dhan ah kufsi, kaasi oo aan loo marin haba yaraatee ee bay yidhaahdeen macallimiintani sifo sharciya. Laakiin iyadoo markii hore la fasaxay, haddana macallinkaasi mar kale laga daba yimiday oo aan iyadoon caddaymo saxa lagu haynin lagu xidhay oo xabsi loo taxaabay. Arrintani oo ah haddaba waxay dhahdeen arrin soo noqnoqotay, fadeexadaha lagula kacaya macallimiinta Qur'aanka Kariimkaa, ay madaxweynaha qaranka waxay u direen fariin. Sidoo kale waxa ay macallimiintani carabka ku adkeeyeen in aan fadeexadaha soo noqnoqonaya muddooyinkii dambe ee lagula kacayo macallimiinta Qur'aanka aanay dib ugu dulqaadan doonin.
Walahum cadaabun aliim buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwa jecel Ilaahay subxaana wa tacaala inay faaxisho ka dhexdhacdo ummadda muslimiinta dhexdeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cadaab aliim bay leeyihiin oo aad u gubo. Marka waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay madax meel ka sarrayso oo la taabto ma leh. Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiiskii Bukhaari uu warinayay, sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilluhu, yiri rasuulka. Waxaa ugu horreeyey alimaamu alcaadil. Adaa waddanka lagu doortay oo 60% 64% ku soo baxay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay.
Qur'aanka Kariimka gobolka Maroodi Jeex, waxa aanu runtii halkanna keenay ama aanu halkan u taaganayna waa in laga dhiidhiyo dulmiga iyo tacadiga iyo xadgudubyada beryahan dambe lagu hayo macallimiinta Qur'aanka, oo beryahan dambe runtii ay bulshada iyo dadkuba ay ka dheregsan yihiin, oo ugu dambeeyey kiiskaa walaalkeen Sheekh Maxamed Jaamac Xasan. Runtii waxa weeyaan macallimiinta halka taagani waa macallimiintii waxa weeyaan dalkan iyo dadkan iyo diintanba ka shaqaynayey, waa macallimiintii qarankan weeyi, waa kuwii markaa waxa weeyaan dadkan ka wasiirka iyo ka agaasimaha iyo ka madaxweynaha iyo carruurtoodaba Qur'aanka iyo kalaamka Ilaahay baraya weeyi. Beryahan dambe sida ka wada warqabtaan waxa ama kaag iyo yaab ku noqday bulshada indhahooda, oo markaa in badan aynu arkaynay macallimiin Qur'aan oo lagu eedeeyo oo waxa weeyaan falal aad u foolxun, falalkaas oo aanay quudhaynin ama aan lagu eedayn karin qofka aan cilmiga dhigan ka xabagta cabba, falkaasoo ah macallinkii Qur'aanka dhigayey in la ydhaa wuxuu fara xumaynayaa carruurta uu wax u dhigo. Intay markaas soo dhaaftay weliba carruurtaas iyo carruur aad u yaryar, 9 jiro, 6 jiro, laydhaa macallinkii Qur'aanka Kariimkaa dhigayey ayaa maanta waxa weeyaan waxaa ku kacaya. Waa soo dhaaftay habliyo, waxaa la yidhi macallimiinta Qur'aanka inamada yaryar ee ay iyagu dhaleen ee laalaag iyagaa dhalay badankoode ayay markaa waxay fara xumaynayaan. Way soo dhaafta, waxay maraysaa macallin Qur'aanow waddada inamada yaree taagtaagan ayaad gaadhi ku qaadataayood kaymaa ku soo fara xumaysaabay maraysaa. Walidaalika waxaanu halkan u nimi waa dulmiga caynkaasa. Arrinka caynkana waxa weeyaan waa wax bulshadu ay ka dheregsantay oo beryaha dambe ogtihiin, waa taargad lagu hayo madaarista Qur'aanka, caddaymaheedana aanu hayno. Waxaa ka mid a waxa weeyaan tirada la sii daayey macallimiin dhowr iyo toban macallina oo waxa weya mid kasta lagu eedeeyey kiiska inan yar baad kufsatay iyo inan yar baad kufsatay. Markii dambe macallinkii ceeboobay ee ummadda indhahoodii ku dhacay ee sharaftiisa ay baaba'dayna lagu yidhi xaal qaado, iska raallahow macallinow, iska teg lagu yidhi. Saddex qodob ayaan doonaya inaan halkan uga faa'iidaysto. Xeer ilaaliyaha gobolka Maroodi, gobolka waxa weeyaan Togdheer, Jaamac, waxaan leeyahay qodobada shalayta jeedisay ee shalayta aad gobolka Maroodi Jeex miidiyada iyo BBC da la wadaagtay, waxa weeyaan Ilaahayna waa ku arkaa, aadamuuna way ku arkaan. Wixii lagaga jawaabayna maxkamadda gobolka ayay taallaa iyo xukunkii ummadda aad beenta u sheegtayna waa la caddayn doonaayo. Qodobada aad cuskatay ee aad ku dhegtay waa la arki doonaa inay macallimiintu tuug yihiin iyo inay idinku tuug noqotaan. Waa qodob. Qodobka labaad, xeer ilaaliyaha qaranka waa xeer ilaaliyaha halka ugu dambayseen islahaynu cawda, laakiin maanta cabashada iyadu kuma socoto, waananu ka saarnay markaanu warqaddii uu MMTV soo gelisay ee uu soo saaray shalayto markaanu aragnay. Waxa dacwaddani way socotaa, sabab xeer ilaaliyaha qaranku u hadlaa ma jirto. Waxaa hadhay maxkamaddii sare, waxaa hadhay maxkamaddii markaa waxa weeyaan markaa dib u eegistii baa hadhay. Dacwad socota waxa aad garab siisay oo aad taageertay markaa waxa weeyaan guddoomiyahaagii gobolka ee warqadda soo qoray ayaa taageertay. Taasina cadaalad darro weeyaan iyo waxaanu ka cabanaynay. Waxaa codsi diraya Oo aan u diraya madaxweynaha qaranka iyo dhammaan bulshada Somaliland, waxaanu codsanaynaa Macallin Maxamed Sheekh Jaamac iyo kuwa la midkee dulmiga ku xidhan maxkamadda Hargeysa ee public-ga in naloo keeno, shacabku in la shido, miidiyada la shido, in live la galo, in public lagu dhegaysto, madaxweynu cidduu doono uu soo dirto, bulshadana dhammaantood ay dhegaystaan dacwadda Sheekh Maxamed Jaamac sida waxay ku xukumantay, ummaddu si ay u aragto. Sheekh Maxamed Jaamac CID du markay xidhay isaga looma yeedhin, macallin kalaa loo yeedhay. Macallinkii kalaa soo kaxaystay walaalayiin oo kuhi, "War CID bay doonaysee, haddii lay xidho aad gaadhiga iga soo kaxaystayna mari." Markii macallinkii la waraystay ee layska sii daayey ayuunbaa kan kula socdaa waa walaalkii. Sheekha waa lagu dhegey. Maxkamadiis cidda doonaysa kiiskii oo dhammaystiran maxkamadda gobolka Togdheer bay taallaa. Walidaalika dadka baraha bulshada wax ku qoraya iyo kuwa iska dhaadhicinaya ee beenta qodobada u cuskadaan keenaya, public-gaan iskugu nimaadno maxkamadda Hargeysa ee sare. Waxa weyn guddoomiyaha maxkamadda waxaanu leenahay public fura, ama macallimiinta qur-aanka tuug budhcada oo carruurta wax u dhigaan kufsado noqon doona, ama dadka waxaan ka shaqaynaya budhcad noqon doonee, public-gaan iskugu nimaadno. Dadkana waxaan leeyahay, Ilaahiina ka baqda. Haddaanu budhcad noqonno bannaankaa naga dhegaysto oo budhcad baanu needa arka, haddii nala dulminayana waa arki doontaa.
Aan muuqan ba iyo mid gaaraya mid khaasa bayna siiyey baynu mahad celinaynaa. Mahad celintaa dabadeed, kolley anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa caycay way dhaaftay geeska qabo. Hawshu waxay maraysaa marka ay soo dhaaftay intii culimmadii iga horraysay ay ka warrameen oo dhan. Mid kasta oo page furtaa inta uu kula soo hadlo uu idhaahdo ii xayeysi, waan kuu xayeysiinayaa markaskaaga ee soo diro sawiraanta iyo muuqaalla aan kuu xayeysiiyo. Markaad tidhahdo hawshaa diyaar uma yihi, in lagu idhaahdo adiga iyo waxaan iskaa duldhigi doonaa ardayad, kadibna halkaas ayay sumcaddaadu ku dhiman doontaa. Halkaa ayay maraysaa. Yaa loola tagaa? Yaa loo ashkatoodaa? Yaa wax ka qaban kara? Waad ogeydeen macallimiinta inta sidaa lagu idhaahdo fasax. Waxaannu leenahay ragga u dhololaya ee odhanaya waxaasaa dhacay kiis baa qof baa dulmanaha, war macallinkaad sharaftiisii ku ciyaarteena diinta Ilaahay dhigaya maanu sharaf lahayn isagu? Ma qori meel yaalba? Ma dhagax meel laga soo tuurayba? Isaga maxaad u dabageli weydeen? Sagaalka macallineed sii dayseen ee aad ku caddayseen inay dembila'aan yihiin, maxaad xaqooga ugu soo qaban weydeen? Maxaad raggii jeelka u dhigi weydeen? Xuquuqdoodii meeday? Waxaannu leenahay cid kasta oo dareen leh oo dareen wadaniyeed leh oo Jamhuuriyadda Somaliland danteeda ka talinaysa, waar dulmigu oo wixii lagu baaba'ay. Halka dulmigu galayana waa culimmadii diinta. Waxaa ku jirtay xeer ilaaliyey shalay ninkii hadlay gobolka Burco ka hadlay. Waxaa ku jirta 50 sano ayaan ku jiray xeer ilaalinta, intaasoo macallin baa i soo maray. Waxaan leeyahay reer Burcow, waar jimcaha gelinka dambe ninka waan mise jaamica la fadhiisiyaa, waa inuu caddeeyaa 50-ka macallin ee uu sheegaya intuu ku jiray, intii soo martay, intaan anigu jiray, intaan macallin soo ahaa, intaan dhigayey. 2006-dii wixii ka dambeeyey ayay soo bilaabantay. Intaa intii ka horraysay intaa ila joogtaana ha caddeeyaan, intay joog intii intaa maqan ay maqli doontaana bala soo sheegaan. 2006-dii wixii ka dambeeyey ayuu waxaasi soo bilaabmay. Maanta waa ta halkaa maraysa. Walaalayaal, haddaan ku soo dhowaado inamadii macallimiinta ee reer Burco ka hadla, culimmadaha waxay sheegeen, waxaan ku darayaa xujada weyn ay qabsadaan waxa weeyaan dhakhtar baa caddeeyey. Qaarkood markaannu ku nidhi, waar sow dhakhtar muu caddaynin? Ninkan ka soo saara biyaha, biyahaad soo saarteenna baadha, laabka noo geeya. Hadduu ninkaasi noqdo ninkii biyaha lahaa waa isaga, haddii kalena maxaana lagu haystaa? Waxay yidhaahdeen lama hayo. War waxaannu leenahay haddaydaan haynin oo la leeyahay kufsi baa dhacay, waxaa dhacayna kaasaa lagu eedaynayaa oo ay tahay caynka, waar Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Haddaydan laabka haynin, annaga noo soo bandhiga laabka, lacagtiisa sheega, annaga intaanu ururino soo iibinayna. Waxaannu leenahay agaasimayaasha dhakhaatiirta, waar Ilaahay subxaana wa tacaala culimmada kaga cabsada oo waxaad baadhaysaan iyo xaggaad sheegaysaan waar eega, oo hadday xataa taasi jirto dee ha la baadho ninkan, ha laga soo saaro, dabeetana ha la isku eego. Laakiin waxay odhanayaan Kufsigaasi ma dhacay? Hebelle ma lagu eedeeyey? Falkaasi ma jiraa? Waa ciddaa la dul saaran weeyaan. Hawshaannu aad iyo aad uga cabanana waa taa weeyi. Culimmadaana aad iyo aad baanu u taageersannahay. Waxaan leenahay hawsha halka ayay maraysaa, halka ayay taagan tahay. Waxay noqotay qofka maanta waalidka ah waxaa aad iyo aad werwar uga haya inuu ilmihiisu ka tahriibo. Haddaanu maamulayaashana waxa warwarka uga haya, waar talo goorma warkaasi soo dhici doona?
Somaliland u sheegaynaa waxa maanta isku kaaya keenay ee waxaasoo ahlu qur'aana halkaa keenay waa arrin aad iyo aad u culus weeye. Waxaa Soomaalidu ku maahmaahdaa dheriga maxaa karka ka keena oo kulaylkaa ka keena weeye. Waxaana soo saaray waa dulmi iyo cadaalad darro aanu tirsanayna weeye. Sidaa daraaddeed waxaannu ka codsanaynaa madaxa meel la salaaxa oo ka sarraysaa ma jirtee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee codkaygii ku fadhiya, juhdigayagii iyo dadaalkayagii aanu bixinnay ku fadhiya, aanu nahay dadkii saaray kursiga uu maanta madaxweynuhu ku fadhiyo, in uu hawshaa cadaalad darrada ah, dulmiga ah, cabashada ah ee ahlu qur'aanka maanta halkaa iskugu soo baxay ay iskugu yimaadeen uu faraha la soo galo oo wax ka qabto. Bahda garsoorka iyo cadaaladda waxaanu iyagana baaq ugu diraynaa in ay hawshaas ay faraha la soo galaanoo sida ugu dhaqsaha badan ay dulmiga iyo cadaalad darrada ay ku xukuman yihiin macallimiinta qur'aanku ee la sii daayey ee maxkamaduhu fasaxeen ee haddana qaar kale ay haystaan ay sii daayaan. Intaa marka laga yimaado, waxa aan maanta ka codsanayaa ahlu qur'aanka halkaa iskugu yimid dhammaantood, waynu ducaynaynaa, aamiintaad igu caawinaysaan insha Allahu tacaala. Waanaynu habaartamaynaa maanta, waxaynaynu habaaraynaa cid kasta oo dulmi ahlu qur'aanka ku haysa insha Allahu tacaalaa. Waxaynu u ducaynaynaa dalka iyo dadka iyo madaxda qarankaba inuu Ilaahay xaqa iyo wanaagga waafajiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa abaartayna haysa Ilaahay haynaga soo jebiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, waxaynu ku weydiisanaynaa cidda maanta dulmiga macallimiinta ku haysa, ahlu qur'aanka dulmiga ku haysa, cidda diinta maanta u nisbo sheeganaysa dulmiga ku haysa, been abuurka samaynaysa, masaa'ibta adduunyada ugu xun Ilaahay ha ku soo dejiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inta ay adduunka nool yihiin calaamo aan la arag Ilaahay ha ka muujiyo. Maanta ahlu qur'aan baanu nahay, kitaabka Ilaahay baanu dhignaa, ummadda ayaanu wax maanta u tarnaa. Ilaahay kitaabkiisa baanu, qur'aanka ayaanu dhignaa, Ilaahay kitaabkiisa baanu haynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ducadeeda iyo habaarkayaga midna Ilaahay nagu soo celin maayo. Cidda dulmiga macallimiinta ku haysa Ilaahay hay nagaga filaado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa naasir almadluumiin isagaa ah, kala dulmiye Ilaahay isagaa u gargaara. Macallimiinta xidhan ee dulman, ciddii dulmiday Ilaahay masiibaha ku rido. Xanuunnada ugu xun ee adduunyada dadku ka cawdaan Ilaahay ha ku rido. Beerka iyo keliyaha iyo xubnaha ummaddu ka dhaqaaqday lixda lixaadba Allah ha tiro. Aamiin igu caawiya. Ilaahay waxaan
Midkaa ee qur-aanka gudbiya ee saamaynta iyo markaasi dadaalka iyo darajada ku leh gobolka Togdheer, magaalada Burco, Sheekh Maxamed Jaamac. Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa dulmigaas iyo gardarradaas loo geystay in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan uu cawilo. Marka labaad, waxaad arkaysaa mar walba qur'aanka kariimkaa iyo cidda u ehela in cadowun loo yahayoo mid maxkamad fadhiya iyo mid kursi ri'aasadeed ku fadhiya iyo mid markaasi waxa weeyaan magac sheegtaaba uu markaasi waxa weeyaan qur'aanka hoos u dhigayo oo uu baabiinayo oo ehelkiisa uu la fudud yahay. Anuu fariintayda waxaan ku socdaa oon u dirayaa qolada leh carruur baa nalaga kufsaday. Carruurtaas laydinka kufsaday iyo waxa weeyaan inta idiin hadhay intaba waa laydinka kufsan. Mar kalea dib laydinka kufsan doonaa, balaayo kalaa ku dhici doonta, balaayaa ka raadinaysaan. Xukuumadda iyo xeer ilaalinta waxa laysku haystaa loola tagaa, laakiin cidda shidaysa dabkee dab oogayaashaahi waa qoyska iyo reerka ubadkaasi uu ka soo jeedo. Sidaa la ajrigeed iyagaanu leenahay calaamooyinkii la dirayey gurigiinna ka eega, meel kalea ka raadinina. Qur-aanka Ilaahay cidda waxa weeyaan irbadun oga saarta ee wax ku yeelaysa, Ilaahayna waa nacdalay oo waa naxariistiisa waa ka fogeeyey, oo waa weliba waxa weeyaan shareecada islaamka dabadu ka noqonaya qofka Ilaahay diintiisa waxyeeleeya ee dhiba. Sidaa la ajrigeed Waxaan leeyahay halkaa ka jooga, meel baas baad daaqaysaane ka jooga, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, oo ubad baad dhasheen, kuwan aad leediin waa la kufsaday iyo qaar kale waxaba weydin waaye, Ilaahay u laabta oo Ilaahay ka baqda. Qodobka kalean raacinaya waxa weeye, xeer ilaalintu hadday leeyihiin dhakhaatiir baa caddaysay, dhakhtarka caddeeyey soo istaajiya maxkamadda oo ka hadlo oo ha sheego, ha yidhaahdo biyihii Maxamed Jaamac baa inankaa yar ku jira ama inantaa yar ku jiray, ha sheega dee. Muxuu beenta u sheegaya dadka ruwaadda oola imanaya? Waxa weeyaan macallimiinta qur-aanku waxa weeyaan dadka waxay ugu jiraan meel aan cid kale ugu jirin. Waar dumarka iyagaa idiin meheriya, ubadka iyagaa qur-aanka idiigu dhiga, idinkaa marka wareertaan aad tirahdaan roobdoon ka dalbataan, madaxweynaha u sarreeya ilaa ka u hooseeya iyagay u yimaadaan. Xaggee u yaacdaan marka ay wax idiga xumaadaan? Macallimiintii qur-aankaa midha midhaysanaysaan oo ku wadaan markaasi midhsiib ah ku wadaan, maalin walba qaar xukumaysaan, maalin walba qaar saa doontaan ka yeelaysaan, maalin walba biriij u tihiin loo soo koro madarasadaha qur'aanka iyo goobaha qur-aanka lagu dhigo. Qur'aanku sidiisa hore u dayacnaa. Hal madarasad oo xukuumadda Somaliland ay dhistay oo waqfiga kuma jirta Somaliland, kuma taallo. Soo sheega, magaaladanu joognayna daantoon joognay kama dhisna, dakhli laguma bixiyo. Annagaa la dadaalna, annagaa ka dan yartaa ee qaranka weliba u shaqeeya.
Ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaan akhriyi doonaa qodobada ka soo baxay shirkaygan jaraa'id. Haddaannu nahay maamulka iyo macallimiinta dugsiyada qur'aanka ee gobolka Maroodi Jeex, waxaannu si buuxda u taageersannahay qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaannu nahay maamulka iyo macallimiinta dugsiyada qur'aanka ee gobolka Maroodi Jeex, waxaannu si mug iyo miisaanle u taageersannahay baaqii ka soo baxay culimmada iyo macallimiinta gobolka Togdheer 23-kii bishii 11aad 2025 ee ku saabsanaa magacdilka macallinka qur'aanka kariimka ah. Haddaannu nahay maamulka iyo macallimiinta dugsiyada qur'aanka kariimka ah, waxaannu si buuxda u dhaleecaynaynaa sumcadilka iyo xadgudubka loo geysanayo macallinka qur'aanka kariimka ah oo uu ugu dambeeyey kiiska ka taagan gobolka Togdheer, kaasi oo loo geystay sheekheenna qiimaha badan leh, Sheekh Maxamed Jaamac Xasan, kaasoo maxkamadda gobolku wax dembiya ku weyday, haddana maxkamadda rafcaanku ay ku xukuntay 14 sanno oo xadhiga oo dulmiya. Dugsiyada qur'aanku waxa ay ka mid yihiin tiirarka ugu waaweyn ee waxbarasho ee qarankani uu leeyahay. Waxa ay gacanta ay ku hayaan dugsiyada qur'aanku ee gobolka Maroodi Jeex arday tiradoodu ay dhan tahay 140,000 oo arday, waxaana ka howlgala 4500 oo macallin, waana tirakoobkii ugu dambeeyey ee sannadkan markaas. Haddaba waxaa baryahan dambe soo kordhay in macallimiinta qur'aanka lagu eedeeyo falal aad iyo aad u xun oo been abuur ah, falkaasi oo lagu beegsanayo macallimiinta looguna tala galay isku horkeenka macallimiinta qur'aanka kariimka ah iyo bulshadooda qiimaha badan leh. Haddaba waxaa Somaliland gudaheega ka dhacay tiraba dhowr iyo toban kiis oo lagu been abuurtay macallimiinta qur'aanka, markii dambena lagu idhi iska raalli ahaada, iyada oo aan la siinin wax magdhow ah. Dadkii eedaynta been abuurka ah ka dambeeyeyna aan lagu qaadin dembigii been abuurka ay ka sameeyeen macallimiinta sharafta badan leh ahlul qur'aanka ah. Waxaannu isla qaadanay haddaannu nahay dalladaha iyo maamulka iyo macallimiinta qur'aanka kariimka ah in la sameeyo guddi ka kooban 10 xubnood oo u kuurgasha howlahaas been abuurka ah. In macallin kasta oo lagu eedeeyey laguna waayey wixii lagu eedeeyey in aan lagaga hadhi doonin ilaa uu ka helo magdhowgiisii iyo wixii uu xaqa u leeyahay, ciddii eedaysana loo raaci doono shuruucda dalka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayn waxaan halkan ka diraynaa codsi. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ay qusayso in arrinkaas si deg deg ah wax looga qabto.
Cabasho aanu ka cabanayno maxkamadaha gobolka ee Somaliland Baaqii ka soo baxay gobolka Togdheer, macallimiinta madaariska Qur'aanka gobolka Togdheer, taasoo ahayd in maxkamad ay ku dhacday macallin Qur'aan, macallinkaasoo magaciisu ahaa Maxamed Jaamac Xasan. Maxkamaddaasoo ahayd iyo xukunkaasoo ahaa xukun baadil ah. Annagoo baaqaa macallimiintu ay soo jeediyeen daba soconna, waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa, uga soo horjeednaa, isku raacsannahay ka Maroodi Jeex ahaan macallimiinta madaariska Qur'aanka xukunkaa ku dhacay walaalka macallinka ah oo runtii ah xukun baadil ah. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo dhammaan cid kastoo ay khusayso aanu baaqan ugu diranaa inay waxa weye arrinkaa wax ka qabtaan oo runtii waxa weye xukunkaa baadilka ah ay waxa weye ka jawaabaan oo waxa weye ay ka noqdaan, macallinkaasina uu helo xorriyaddiisii sida ugu dhaqsaha badanla, insha Allahu tacaala. Waxaanu dhammaantay ku midaysannahay in macallimiinta Qur'aanku ay waxa weeye macallinka isagu si gaara dembi u galo, dembigu ku caddaado, annagu uma doodano, laakiin waxaanu u doodanaa macallin kasta oo Qur'aan ah oo baadil lagu xukumo oo aan waxa weeye isagoo dembi geysan dembigaa lagu qaado.